Asalaamu calaykum. Aabbo Soomaaliyeed ma tahay oo caruur leh? Arrimahan iska ilaali. Arrintan halkan arrin iska ilaali. Weligaa iyo Allaha caruurtaada hortooda hooyadooda ha ku canaananin, ama wax iyada dhibahaya oo ay dhagahooda maqlaan weligaa iyo Allaha yana kaa maqlin. Waxaad ogaataa, aabbaha Soomaaliyeedow, ilmahaada si kasta aabbo ugu noqo, hooyadood bay aada u jecel yihiin caruurtu. Waana wax Ilaahay uu ku beeray ama ay gaar Ilaahay ogala dhigay. Ilmo walba hooyadii buu jecel yahay, aabbahana way jecel yihiin, laakiin inta badan caruurtu waxay gees ku tahay oo aada isugu dhow yihiin hooyada. Sababtuna waxaa weeye inay hooyada ay uga badan tahay aabbaha, ama ha noqoto ilaa markuu dhashay ilaa iyo intuu weyn yahay, hooyada unbaa hoosta ku haysa. Aabuhu inta badan banaankuu aadaa, wuu soo shaqeeyaa, wuu ma aha nacayb ay necab yihiin labada waalidba, ilmuhu wuu jecel yahay, laakiin haddana ixtiraam gooniyay hooyada u hayaan iyo jacayl gooniyo Ilaahay uu ku beeray. Ilmuhu 5 sanaba hadduu soo gaadho, hooyadiis waxyaalaha dhiba iyo wax walba wuu garanayaa. Aad buu u necab yihiin carruurta hooyadooda hortooda inaa wax lagu dhaho. Aniga waxaan u necbaan jiray weligay hooyaday wax xataa wax ka sheegaya xitaa inaan maqlo. Qof walbana waa saa, yacnihii markaan yaraa baan ka hadlayaa. Qof walba hooyadii wuxuu jecel yahay inuu maaragtay ay u sharfanaato, aabihiina wuu jecel yahay. Laakiin waxaan ka hadlayaa ragga ku qayliya caruurta hortooda ee hooyadood ku canaantay, ku caaya. Waxaad ogaataa, aaba Soomaaliyeed oo haddaad tahay qof noocaas oo kaleeta, ilmahaada sharaf kama helaysid, inuu ku qiimeeyo kama helaysid, inuu ku jeclaada kama helaysid. Waxaad maalinkaad hooyadood iyagoo jooga ama iyagoo waxgarada hooyadood ku ag qaylisid, iska dhaaf qaylo keli, yacnihii qaylada basay wax walba ay uga daran kasii darana. Haddii aad qof caytamo oo akhlaaqa daranaa tahay oo buuqo oo maantao dhan ilmaha hortooda waxyaala aan fiicnayn ku sheegsheegahaya, dadka maaragtay ixtiraam darrada badan baan ka hadlahayaa. Dad badanoo waxaa jira wadanka haddii la joogo xitaa rag waxaa jiri jiray caruurtooda waaweyn hooyadood dili jiro, madaxa ka qaraaci jiro, madaxa jajabin jiro. Hadda iyagoo madaxa ka jajaban jooga kulligood aan wada ognahay iyooyinkoona iyo waawe dadkii, yacnihii dadkii akhlaaqda darnaaya waxaa samayn jiray wadamadana way joogaan. Haddana waqtiyadan la taagan yahay, yacnihii adduunkii ma lama dabagediyo, wixiiba way joogaan meesha. Waa dadkan social media ka wada dhawaaqaya maanta o dhan, inta iyagu khaldamaan oo iyagu ay gabdhihii dulmiyaan, haddana maanta o dhan dhawaaqaya le sidan bay nagu samaysay naag Soomaaliyeed iyo balaayo Soomaaliyeed iyo Faarax iyo Xaliimo iyo balaaya la isku bixinaya. Marka insha Allahu tacala waxaad iska ilaalisaa inaad ilmahaada hortooda hooyadood wax ku tiraahdo. Waa mamnuuc, waa wax keliya. Gabadhuna sidoo kale, aabbahood ilmaha inay ayagoo caruurta jooga, caruurta bataatanba dhexdooda lagumaba hadlaba. Haddaa iska soo dhadhawaaqda ilmihii yaryar xitaa, caruurta waxay ku koraysaa maskaxiyan, hadhowta uma fiicnaanayaan. Aad bay u necab yihiin caruurtu inay waalidiintooda isku dhadhawaaqayso, khaasatan hooyadood inay caruurtu bataatanba wax la yeelo ma jecla, ama waxay necab yihiin ay dhagahooda ku maqlaan. Marka insha Allahu tacaala, aaba Soomaaliya haddaa tahay, arrintaa iska ilaali. Ixtiraamkii caruurtaada iyo adiga waa isku waayeysaan. Cuqdaday maalinkay 5 jir yihiin ku qaadaana way ku maaragtay ku weynaanayaan. Iska ilaaliya ragga Soomaaliyeed jooga, caruurtiina iyo haweenka iyo xaasaskiina ixtiraama. Intaad bani aadanka kale ixtiraamaysaan, in ka badan oo ka badan oo ka badan ixtiraama. Asalaamu calaykum.